Maxay naagtan, waa maxay naagtan gaadhigaygii ku kor taagan? Naa maxaad ahay? Ma mid kalaa dabada sii haysata tanna? Ma mid kalaa haddana dabada sii haysata? Mid kalena dabaday sii haysataa? Ma saddex naagood baa i daba taagan? Oo ma afar naagood baa gaadhiga korkiisa ku taagan? Ninkiina waa darawaloo wuu wadaa, afar naagoodna gaadhiga korkiisay ku taagan yihiin. Ma idinla tahay inaynu wada safe garoobayno afarteenna dumara ee halkan ku taagan? Mise ninkan darawalka ah ayaa isagu badbaadaya, mise afartan dumara ayaa badbaadaya? Afar qof iyo hal yaa badan? Idinkaan idiin dhiibay. Dhibaatooyin badan baa soo kordhay. Bulsho yahay maskaxdii dunida ku xidhan, dhibaataa soo korodhay. Dhibaatadaa soo kordhay oo ah maanta ay ila soo xidhiidhay gabadh yar oo dhallinyaro ah oo 29 sannadood jirta oo laba carruura haysata oo ooyeysa. Gabadhaas oo tidhi labadii ilmood intan kaxeeyey yaa waxaan geeyey dhakhtar baan u geeyey, meel cusbitaal yahay baan geeyey. Waxaan idhi ilmahan ma doonaya, ha layga qabto. Sababta igu kaliftay inaan idhaahdo waxa weeyaan ninkaygii i qabay oo markii hore laba dumara iga dambaysiiyey, haddana tii saddexaad iminka oo dariskayga oo iga soo horjeeda u galay. Afartii naagood halkaasay ku buuxsameen. Midna ma masruufi karo, midna waxba uma hayo, mid walba caydhu u diraya. Gabdhihiina wuxuu ku riday xanuun ah maskaxiyan ah. Marka haddii iminka aynu isla eegno, nimanow, haddaynu isla eegno oo aad maskaxda xagga dambe ka shaqaysiisaan oo ay maskaxdiinu shaqaynayso, qaarkiin rag badani way fiican yihiin, qaarkiin afar naagood gaadhigan korkiisa ma ku badbaadi karaa adoo wada iyagoon meel ay haysataa jirin? Tani way dhacday, haye, taasi waa dhimatay already, maskaxdii damage baad kaga samaysay. Mid kalena way dhacday, iyana madax bay ku dhufatay, way dhimatay. Ta kalena way dhacday, mid baa waxoogay sii yara haysan doonta, taasina way tegaysaa aakhirka u dambaysa. Marka afartii dumar ahaba saasaad kaga takhallusiisiisay, adna waad badbaadoo shidhkaad ku jirtaa, ya waad badbaadday, afartiina way dhinteen. Maxay idinla tahay caqligiinna gabdhaha yaryar ee dhallinyarada ah ee lagu ciyaarayo ee iyagoon dhalmadii laga dhammaynin laga daba keenayo naago kale, haddana maskaxda duqaynaya? War ragga Soomaaliyeedow, haddaan mid kale idiin sharaxo inaad fahanteen waxaa laga yaabaa tan inaanad fahmin. Si kale ayaan kuugu sharaxaya. Adiga oo baaskeel wata oo baaskeelkii aad wadato, afar naagoodna aad iska dambaysiisay, ta u horraysa waxaad tihi dhexda i qabso, ta kalena ta kale dhexda sii haysataa, ta kalena ta kale dhexda sii haysataa, ta kalena ta kale dhexda sii haysataa. Shan qof baa dhexdaysa sii haysta, marba mid baa duulaysa. Ilaa waa baaskeele, baaskeel baad ku taagantahay hadda, gaadhigu waa weyn yahay, baaskeel baan kuugu sarrifay. Ta kalaa dhacaysa, ta kalaa dhacaysa, ta kalaa dhacaysa, keligaaba soo hadhaya, keligaaba gurigii aadaya, keligaabaa noolaanaya, naagna ma waayaysid. Laakiin iyagu hadday maskaxda duqeeyaan oo carruurta lagaga tago oo ilmihii ay dayacmaan oo iyada ay cusbitaal ku urato, carruurteediina ay kaxayso oo ay gaalo u geyso oo ay tidhaahdo ma rabe ilmahan iga qabta, yaa ku kalifay? Nin Soomaaliyeed baa ku kalifay. Waryaa i dhegayso, haddaad xabad muuse haysato oo afar nin aad u timaado, afartuba ay gaajoonayaan, keebaad siin lahayd xabaddaa muuska ah? Tank xisaab baan kuu dhiibay oo maadaa gartayba. Afarta waad inaad u kala goyso, soo maaha? Waad inaad u kala goysaa. Caqligu ha shaqeeyo, maskaxda dambe ha caqliga maskaxdiisa dambe ha shaqeyso. Yaan lagu ciyaarin dumarka. Ragga iyo dumarka qurbayaasha jooga dhibaata ka kala dhex taagan. Ha lays haysto, reeraha ha la dhaqmo. Waar haddaad ku filan tihiin afar naagood, haddaad afar naagood ku filan tihiin oo aydaan caydha u diraynin ood xooggiina siinaysaan oo mid walba meesheeda aad dejinaysaan, waa wax la gartay, waa wax la yaqaano. Laakiin halkan iyo halkan aan ku calaalaya, bartaasay isu kaa taagaysaa, mana dhaqaaqi karaysid marka dambe. Soo waxaad garateen maaha? War dhibaatadan soo badatay ee soo noqnoqotay ee soo noqnoqotay, war 29 sannadood ina yaroo jirta, 29 sannadood ina yaroo jirta oo laba carruur haysata, ka warrama oo carruurteedii intay kaxaysay gaalo u geysoo tiri ilmahan ma rabe iga qabta. Ma maskaxday ka fayowdahay? Ma fayooba. Isagaa ku sameeyey, mental abuse buu ku sameeyey ninkaa. Gabadha waa in loo raadiyaa magteedii, waa in loo raadiyaa sida ugu dhaqsaha badan lana. Aniga ayaa ku report garaynaya. Dhibaatooyinka aad bay soo noqnoqdeen, waxyaabahaasoo miidhan baa jooga. Waar xisaabtama oo nolosha fahma oo ragga khayrkiina la jaan qaada ee aad idinla nool. Meesha aad timaadaan waxa wanaagsan ka barta oo ka qaata.